Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda amniga dowladda Puntland ee magaalada Garowe ayaa ahayd mid ay xilalka kula wareegayeen agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimayaal waaxeedyo cusub, kuwaasoo dhowaan uu madaxweynaha dowladda Puntland soo magacaabay. Waxaana munaasabada xil wareejinta ka qayb galay wasiiro, saraakiil, agaasimayaal, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dowladda Puntland Maxamed Iimaan Cabdalla oo xilka la wareegay ayaa ka warbixiyey horumaradii ay gaartay wasaaraddu intii ay joogeen madaxda wasaaradda, isagoo sheegay in ay si daacada ugu adeegi doonaan bulshada.
Waxaa maanta halkan nooga qabsoomaya xafladda xilwareejinta agaasimayaasha waaxyaha ee cusub ee lasoo magacaabay iyo agaasimo waaxeedyadii hore. Sidoo kale agaasimaha guud oo aan aniga xilkaygii si official aan ula wareegayo muddo 2 sano iyo 2 bilooda ayaan waxaan ka ahaa kusimaha agaasimaha guud. Waxaan is leenahay, aniga oo mahadda koobaad siinaya Ilaahay, tan labaadna siinaya madaxda wasaaradda iyo shaqaalaha sharafta leh ee wasaaradda, meesha aynu maanta keennay inay tahay meel horey looga sii wadi karo. Dhammaantiin inta ka soo qayb gashay aad noogu ducaysaan inteennan xilka la wareegaysa in Ilaahay uu nagu asturo xilkan aan qaadnay iyo mas-uuliyaddan, uusanna nagu ceebayn. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiis in aan u gudan doonno shaqadeenna sida ugu habboon uguna sharfan, aniga oo ku kalsoon dhiigga cusub ee wasaaradda amniga kusoo biiray. Waxaan ku kalsoonahay doorka shariifka ah ee xukuumadda uu hogaaminayo mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhigatay priority-ga koowaad tiirka amniga iyo wax ka qabadkiisa.
Taliye ku-xigeenka booliiska dowladda Puntland Sareeye Guuto Caydiid Axmed Nuur ayaa agaasimayaashii hore ku ammaanay shaqo wanaag, kuwa cusubna kula dardaarmay in ay halkaas kasii wadaan shaqada loo igmaday.
Waa xil magacaabista iyo laisku wareejinaya xilka loo magacaabay agaasimayaasha, agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyada. Waxaanu leenahay agaasimaha guud oo awal baanu Maxamed Iimaan guud ahaanba shaqada sii hayay, laakiin si fiican baa lagugu gartay inaad wasaaradda si rasmi adigu uga noqotay wasiir agaasimaha guud ee wasaaradda. Inta kalena oo cusub oo lasoo magacaabay halkaas soo gaarsiisayna waxaanu leenahay agaasime waaxeedyada aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Agaasimayaasha waxaa la magacaabay oo cusubna waxaanu leenahay soo dhowaada oo kusoo dhowaada shaqada wasaaradda amniga.
Wasiir dowlaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Fardowse Cismaan Cigaal ayaa u hambalyeysay agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimo waaxeedyada cusub.
Wasaaradda amniga runtii waa wasaaradaha tiirka u ah Puntland, waana waxa lagama maarmaan in mataqaanaa ay noqoto wasaaradaha ugu shaqada badan oo ugu mataqaanaa shaqaalaheeda ugu quality-ga sareeyaan, maadaama amnigeenii aan maaragtay ay tahay siyaasad ahaan wasaaradda noo hagaysa. Waxaan leeyahay agaasimayaal soo dhawaada. Hadal badan ma harin, anigu waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo agaasimayaasha cusub. Runtiina waa u mahad celinaynaa agaasimayaashii hore intaasoo sano soo waday wasaaraddan, marxalado badana la soo maray. Maantana wasaaradda quruxda badan oo mataqaanaa hagaagsan wareejinaya oo ku wareejinaya agaasimayaasha cusub.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR-ta ee dowladda Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan oo goobjoog ka ahaa xil wareejinta ayaa u mahadceliyey agaasimayaashii xilka baneeyey daacadnimadii iyo dadaalkii ay muujiyeen wakhtigii shaqada. Agaasimayaasha cusubna wuxuu faray in ay gutaan waajibaadkooda shaqo.
Waxaynu isugu nimid xil wareejintii agaasimaha guud oo markii hore muddo 2 sano iyo bilo ah wasaaradda amniga shaqo badan ka soo qabtay oo acting ka ahaa, oo madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni uu wasaaradda amniga dikreeto madaxweyne uu kusoo saaray inuu agaasimaha guud si rasmi u noqdo, iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda amniga ee kala duwan oo cusub oo lasoo magacaabay, iyo sagootin iyo hambalyeyn agaasimo waaxeedyadii hore ee muddada badan wasaaradda amniga ee Puntland shaqada baaxadda leh ee halkan laga sheekeeyay ka soo qabtay oo muddo badan la shaqaynayay, iyagana inaanu sagootin u samayno, kuwii cusbaana aan soo dhaweyno.
Iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha aan uga mahad celinaya xafladdan quruxda badan ee saaka nagala soo qaybgaleen saakay, inaanu xil wareejintaasna goobjoog ay ka noqdaan, agaasimo waaxeedyada cusubna inaanu kula dardaaranno shaqada wasaaradda amniga maanta meesha ay marayso, steebka ay marayso, inay sidaa ay ka bilaabaan, shaqadana ay dardargeliyaan, maadaama ay fresh yihiin, rabaan inay shaqo qurux badan ay qabtaan. Insha Allah maanta oo xilka laydinku wareejin doono wixii ka bilowda waxaa laydinkala xisaabtami doonaa wasaaradda amniga madaxyadeeda kala duwan.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.